Kani Allah u naxariistee waa Mahdi Duca Qabe oo ahaa wiilkii ay dhashay Allah u naxariistee Xildhibaan Khadiijo Diiriye, kaas oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidaan wada ogeyn, muuqaal uu baahiyey ka hor inta aanu dhiman ayuu ku caddeeyey in markaasi tacaddi weyn uu kala kulmay maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka la yiraahdo Yardimeeli ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kadib markii ay u fidi waayeen adeegii uu isbitaalkaasi u tegay saacado badan oo halkaas uu ku sugnaana aanay mas-uuliyad gaara iska saarin uu adeegidda muwaadinkaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, kaas oo dhibaato kala duwan isbitaalka kala kulmay muddadii uu ku sugnaa, sida uu muuqaalkii uu iska duubay ku baahiyey. Haddaba isbitaalka maadaama muuqaalkaas uu aada u baahay, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn uga hadleen, dhaawac weyn ayaa kasoo gaaray oo waxaa bannaanka yimid tayaxumada iyo sidaas oo kale mas-uuliyad darrada maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkaasi. Intaasi kadibna waxaa maamulka isbitaalka oo iyagu ee doonaya inay qariyaan dhibaatadii muwaadinkaasi Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen, sidaas oo kalena ay isaga dhaqaan magaxumadii gaartay maalmihii lasoo dhaafay kadib halkaasi dhacay, waxay isku soo aruuriyeen qaar ka mid a dad ay ku sheegeen ehelada Allah u naxariistee marxuum Mahdi Duca Qabe iyo sidaas oo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo saaxiibo dhow la ahaa Allah u naxariistee Xildhibaan Khadiijo Diiriye oo wiilkan dhashay isagana Allah u naxariistee, kaas oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxa ay isbitaalku sida la xaqiijiyey dhaqaalo badan ku bixiyeen in markaasi dhaawacii gaaray iyo magaxumadii gaartay meesha laga saaro, iyaga oo isku ekeysiinayay in dadaal iyo juhdi badan marxuumka intii isbitaalku ku sugnaa ay ku bixiyeen ayay ka hadalsiiyeen dad ay ku sheegeen qoyska marxuumka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaana ay muujinayaan oo ay dhaqaalo ku bixiyeen in iyagu markasta ay adeegyo tayala bixiyaan, laakiin falkaasi dhacay uu ahaa mid iyagu aanay shaqo ku lahayn, sida muuqaalkan ay markaasi ku caddeeyeen, maadaama warbaahin kala duwan ay casuumeen. Haddaba isbitaal Yardimeeli maamulkoodu laba qalad ayay ka galeen marxuumkaas, oo waa midda koowaade, waxa ay markaasi ku guuldareysteen in bukaankaas markii uu booqday ay siiyaan adeegyadii caafimaad ee isbitaalkaasi uga tegay, iyagoo aan ixtiraam gaara siin. Waana sida isbitaalkan lagu yaqaano, sida dad badan oo booqda ay noo sheegeen, oo keliya waxa ay inta badan ixtiraam siiyaan mas-uuliyiinta dowladeed ee isbitaalkaasi booqda, halka shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada caafimaad isbitaalkaasi u doonta aan markaasi ihtimaam gaara la siin. Waa midda labaadee, iyaga oo ku guuldaraystay in adeeg caafimaad oo dhammaystiran ay siiyaan muwaadinkaas ayay haddana isku dayayaan inay qariyaan oo weliba dhaqaale ay ku bixinayaan, iyaga oo weliba ku faanaya in muddadii uu la joogay ay si wanaagsan uga warhayeen xaaladiisa caafimaad. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dabcan dhibaatadaasi gaartay muwaadinkaasi aada uga danqaday ayaa si weyn arrintan uga hadlay, maadaama marxuumka dhintay Allah u naxariistee dhibaatada gaartay uu inta badan ay kala mid yihiin shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta tacadiyo noocan oo kalaha kala kulmay isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata in kaalintii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay weli maqan tahay, iyadoo oo aan dabagal iyo la xisaabtan ku sameyn isbitaalada noocaani oo kale ah.